Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la yeeshay dhigiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki. Magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea waxaa kulan ku yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalkaasi Isaias Afwerki, iyagoo ka wada hadlay qodobo kala duwan. Kulankan oo ka dhacay aqalka madaxtooyada dalkaasi ayaa waxaa looga hadlay sii xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee u dhexeeya labada dal, arrimaha gobolka iyo kuwa caalamka. Labada madaxweyne ayaa hoosta ka xariiqay in sugidda iyo damaanad qaadka xasiloonida Soomaaliya uu lafdhabar u yahay guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale, labada hogaamiye ayaa waxa ay si qoto dheer uga hadleen sidii gobolka uga hortagi lahaa faragelinta dibadda ugu imaaneysa, balse haddii ay dhacdo sidii gobolka wax ugu qaban lahaa arrintaasi. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa ka hadlay heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee Asmara ku dhex maray Soomaaliya, Eritrea iyo Masar, isagoo shaaca ka qaaday inuusan ka lahayn ujeedooyin aasaasi ah oo aan ka ahayn xoojinta xiriirka iskaashiga ee saddexda dowladood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa sheegay in Eritrea ay kaalin weyn ka qaadatay tababarada ciidanka xoogga dalka, waxa uuna xusay in xiriir qoto dheer uu ka dhexeeyo Soomaaliya Eritrea. Si kastaba, kulankan ka dhaca Asmara ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan heshiis la xiriira arrimaha badda ay dalka Turkiga ku gaareen Soomaaliya iyo Itoobiya. Maamulka Jubbaland ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey tallaabadii ay ku xayirtay diyaaradaha aada deegaanadeeda. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in xaalad halis ah ay ka dhalatay go'aankii u dambeeyey ee dowladda Soomaaliya, kaas oo ay ku hakisay duulimaadyadii tegi jiray deegaanada maamulka Jubbaland. Maareeyaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa sheegay in xayiraadda duulimaadyada ee Kismaayo ay ka dhalatay dhibaatooyin bini'aadinimo. Waxa uu caddeeyey in dad badan soo rabay inay howlo caafimaad u tagaan Muqdisho ay geeriyoodeen, maadaama bukaanada qaar ay u baahnaayeen in dalka dibaddiisa ay aadaan, maadaama ay adag tahay in diyaarad ka baxda Kismaayo ay tegi karto Nairobi, sidaa darteedna ay dadka ku qasban yihiin inay tagaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay in xaaladan adag ay taagan tahay muddo maalmo ah oo hakad ku jiro duulimaadyada tegi jiray iyo kuwa ka bixi jiray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Hay'adda duulista rayidka hawada Soomaaliya ayaa dhowaan diyaaradaha ku wargelisay go'aan ah in la joojiyey duulimaadyadii tegi jiray deegaanada Jubbaland oo ugu horeeyo magaalada Kismaayo.